Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey qaar ka mid a naadiyada isboortiga ee ka dhisan magaalada Burco. Agab ciyaareedkaasi oo xisbiga talada dalka haya Kulmiye ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta agab ciyaareedkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo dhalinyaradii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, iyo xubno ka mid a guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa sharaxaad ka bixiyey agab ciyaareedkan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada isboortiga ee ka dhisan magaalada Burco.
Runtii waanu ku faraxsanay xafladdiinnan quruxda badan. Ee dhalinyartu waxa weeye mar kasta waa mustaqbalkii waddanka, waa horumarkii waddanka, waa raggii lahaa waddankan taladiisa. Siduu jiilba jiil u bedelayo waxaad noqon doontaan insha Allah, waxaad tihiin qoladii dee bedeli doonta loodadkii idinka horreeyey. Sidaa darteed waxaad ogaataan wax kasta oo suuragala inaad qabsan kartaan, dadaalkiinana ay ku xidhan tahay. Arrintan isboortigu waa mid dhallinyarta horumar u leh, isbarasha u leh, xooggoodoo dhismo u leh, aqoontoodoo dhismo u leh, waxqabad iyo waxtar maskaxda dhallinyarta u leh, say isaga ilaaliyaan maandooriyaasha dhallinyarta lumiya ee waddada wanaagsan ee saxda ah ee waxbarashada leh, ee diinta leh, ee akhlaaqda leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh ka lumiya, say isaga ilaaliyaan bay isboortigan uu muhiim u yahay dhallinyartu runtii.
Idinkuna waxaan Ilaahay idinka baryaynaa ama idinka rajaynaynaa inaad noqotaan cayaartiina sii wadataanoo aad noqotaan kuwa gobolkan xulka haddii Ilaahay idinka dhigo qaranka uga qayb gala oo matela.
Waxaanu uga mahad celinaynaa kaalinta muuqata ee ay xisbiga kaga jiraan iyo sida ay gobolka uga muuqdaan, iyagiyo ragga ay la shaqeeya ee iyo hablaha la shaqeeya. Waxaanu leenahay runtii kaalintaad xisbiga iyo gobolka ugu jirtaan waa kaalin mug iyo miisaan lahoo muuqata.
Intaa waxaa ii raacda xisbiga Kulmiye heer qaran ama guddida gobolka ee xisbigaba ma aha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kalea ay bixiyaan. Ee waxay bixiyeen marar badan iyagoo ka qayb qaadanaya horumarka ballaadhan ee xisbigan Kulmiye iyo xukuumadda la mahadiyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka ka yahay.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa halkan oo mas-uuliyiintii sarsare xisbiga wada fadhiyaan oo uu hogaaminaya guddoomiye xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii labaada xisbiga, afhayeenkii, xoghayihii iyo qaybo ka mid a fulinta.
Qaar ka mid a dhalinyarada xisbiga Kulmiye ugu deeqay agab ciyaareedkaasi ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay agab ciyaareedkaasi, iyagoo sidoo kalena caddeeyey inay cududa taageero isla garab taagayaan xisbiga Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi.
Hadlaya dhalinyarada, anaa ku hadlaya dhalinyarada afkeeda xaafadda, waxaan leeyahay xisbigan aad baan ugu mahad celinaya maadaama qalab sportiw keentay dhalinyaradii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qalabkan isboorti ee dareyska leh iyo kubadaha leh ee ay nagu soo wareejiyeen ururka dhallinyarada Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Annaguna maanta waxaanu si wada jira iyagoo arkaya maanta nugu wareejin doonaa qaar ka mida kooxaha hoos yimaada xafiiskan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.